Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taban iyo taxliil kale oo aan guud ahaanteedba ku lafagurayno xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 17 bisha Juulaay sanadka 2026. Maalintii lixaad dagaal culus ayaa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maantana wax kasta waxay ka gudbeen xakamihii ilaalinayay. Marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, halka dagaaladu ay gaareen iyo weliba beegsiga kaabayaasha loo yaqaana albunya taxtiya ama waxa la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Iiraan, iyadoo Iiraanna ay bixisay jawaab aada u kulul. Maanta gudaha wadanka Iiraan weeraro ayaa lagu qaaday garoomo diyaaradeed, dekado iyo sidoo kale buundooyin muhiim u ahaa nolosha iyo isu socodka dadka rayidka ah. Tirada dhimashada Iiraaniyiintu aad ayay u badatay, dhaawacana ilaa iyo 500 oo ruux ayuu iminka gaarayaa, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qaalibaaf iyo weliba Cabaas Caraaqji waxaa loo arkayaa hadda inay yihiin bartilmaameed, iyadoo dhinaca gudaha wadanka Iiraanna dhaleecayn xoog leh ay ka bilaabato arrintaa la xiriirta. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna maanta bad iyo beri iyo saldhig ciidan wax ay reebeen ma jiraan. Dowlado fara badan ayaa la weeraray. Dhinaca Qatar maanta dagaaladii ugu cuslaa iyo duqayntii ugu xoganayd ayaa lagu qaaday saldhigga Al Cudeyd la yidhaahdo oo ciidamada dalka Maraykanku ay degan yihiin. Gudaha wadanka Syria saldhig Maraykanku uu ku leeyahay ayaa lagu weeraray. Baxrayn iyo sidoo kale wadanka Kuwait iyo Jordan intaba xaaladoodu ma sahlanayn. Marka dhaqdhaqaaqyadu waa culus yihiin ayaa la leeyahay. Dhinaca Ciraaq xitaa weeraro culus ayaa ka soconaya gobolka la yidhaahdo Kurdistan oo kooxo kala duwan oo Kurdiyiina oo Iiraaniyiina ay degan yihiin. Marka ciidamada dagaalka wadanka Iiraan aad ayay isku abaabulayaan, iyana taxliilkan ayaan ku fiiri doonaa khiyaarta ay nala socotaay. Intaa waxaa raaci doona dowladda Ingiriiska oo af labadii dhawaaqday kuna tilmaantay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga in ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay ku basaasayaan wadankaasi. Shiinaha laba far ayuu maanta taagay. Waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ama waa inuu noqdaa goob lagu hardamo colaadaha u diyaarsan, ama waa in nabadda la qaato. Adduunka uma sii afduubnaan karo hal dowlad oo kaliya. Haddaba Beijing ma waxay ku socotaa Trump iyo dowladda Maraykanka? Qodobadaas ayaana khiyaaray qaada dhigi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey, halka iminka ay wax marayaan, duqeymaha culus iyo weliba dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube-ka subscribe saara, share gareeya, like-na saara muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Wararka ee si kooban ayaan u dulmari doonaa, maadaama ay daqiiqad kasta wax isbedeli karaan oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe aada u taagan tahay. Haddii aan ku hormaro tabinada tooska ah uu sameynayo telefishinka Aljasiira, waxaa la leeyahay ciidamada badda ee Maraykanka ayaa hadda aan idila hadlayo weerar xoogan ku qaaday baa layidhi saldhigyo Maraykanka uu leeyahay, kuwaas oo ku yaala waaxda badaha baa layidhi ee dhinaca Iiraan. Ayaa saldhigyo dhinaca ku qaaday Iiraan Maraykanku ay leeyihiin, halkaasoo ay ku tilmaameen in laga soo abaabulayay weerarada dowladda Iiraan lagu qaadayo saacadihii ugu dambeeyey. Maraykanka.
Qudhiisa goobo ayuu calaamadeeyey u muuqanaya ciidamadiisa gobolku in ay ka feejignaadaan oo ay suuragal tahay in dowladda Iiraan ay weerar ku qaadaan. Maraykanka maanta waxa uu sheegay in uu si weyn u naafeeyay dowladda Iiraan, waa sida isaga uu leeyahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka waxay adkeeyeen, baa layidhi, burburinta goobaha laga ilaaliyo badda ee wadanka Iiraan ciidamadiisu ay isticmaalaan ee ku taala Tashbahar, sida bayaan ka soo baxay ciidamada Maraykanka lagu sheegay. Waxay leeyihiin waxaynu burburinay goobaha ilaalada halka loo yaqaano Miina Shahiid oo ku taala Tashbahar oo koonfurta wadanka Iiraan ah. Waxaan sidoo kale burburina, bay leeyihiin, goobaha laga ilaaliya dhaqdhaqaaqa badda ee ku dhirirsan xeebaha badda Camaan ee dalka Iiraaniyiintu ay joogeen. Waxaan sidoo kale burburina, bay leeyihiin, awooddii military iyo weliba dhaqdhaqaaqii doonyaha iyo maraakiibta wadanka Iiraan ee halkaasi dhaqdhaqaaqa ka wadatay. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxa ay ku dhawaaqeen in ay wararka tilmaamaya Maraykanka in uu askar Iiraaniya maanta afduubtay ee gobolka inay yihiin kuwa aan sax ahayn oo warkaasi aan sal iyo raad toona lahayn, sida ay hadalka u dhigeen goordhow, sida go'aankan lagu sheegay. Haddii aan eego wararka kale ee hadda imaanaya ee iska soo daba dhacaya, waxaa ka mid ah weeraro lagu qaaday gobolka Kurdistan ee wadanka Ciraaq, gaar ahaan deegaano ku dhow magaalada Arbil iyo halka loo yaqaano Suleymaniya oo ay joogaan kooxo ka tirsan Kurdiyiinta Iiraan oo halkaasi saldhigyo ku leh, ujeedadoodana ay tahay wadanka Iiraan ee halkaasi ka weeraraan. Dowladda waxaa la yidhi Kurdistan oo Ciraaq ka tirsan waxa ay dalbatay si deg deg ah in loo joojiyo isku dhacyada, iyadoo xukuumaddaasi eedaysa, baa layidhi, dowladda Iiraan weerarada ay ku hayso gudaha nidaamkaasi, waxaana ay soo jeediyeen in xiisadan hoos loo dhigo oo la yareeyo. Isla Kurdistan wararka ka imaanaya ee sideed ka mida diyaaradaha iswada ayaa lagu soo waramayaa in saldhigyo kala duwan ee mucaaradka Iiraan ee Erbil ku leeyihiin ay weerareen. Wariyaha telefishinka Al-Jazeera oo goobtaasi jooga ayaa waxa uu leeyahay kooxaha mucaaradku waxa ay la kulmeen duqeyntii ugu xooganayd halka loo yaqaano Waadi Alnaa oo ku yaala waqooyi galbeed Erbil, iyadoo halkaasi ilaa iyo sideed diyaaradood oo iswada oo ciidamada Iiraaniyiintu ay leeyihiin ay si weyn u garaaceen. Dowladda Ingiriiska ayaa af labadii qaylo dhaan furatay maanta, waxaana ay leedahay waxaa dhibaatooyin xooggan oo amniga qowmiga wadankaasi Ingiriiska la xiriira sameynaya ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ciidamada Iiraaniyiintu ay qalqal xoogan ku hayaan amniga qowmiga ah ee wadankaasi, kadib markii xubno ka mida baarlamanka ay iyo wasaaradda amuuraha gudaha ay la kulmeen falal basaasnimo ah. Waxaana go'aankan lagu bedelay, baa layidhi, taageero kasta oo la siinayo ciidamada loo yaqaano ilaalada kacaanka Islaamiga inay tahay dembi. Wixii maanta ka dambeeya dhowr qof oo arrintaasi lagu tuhmayana ay wajahi doonaan garsoorka wadankaasi Ingiriiska, sida ay hadalkaasi u dhigtay dowladda Britain. Ilaa iyo hadda eedaynta loo jeediyo ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan kama aanay jawaabin, oo dhaleecayntan waxay u eg tahay mid hal dhinac ilaa iyo hadda ka soconaysa. Dowladda Kuwaitna war ayaa ka soo baxay, waxaana ay dhaleecayn u jeedisay maanta dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyagoo ku eedeeyey in ay sameynayaan duqeyn kala duwan oo aan muhiim u ahayn, taasoo lagu qaaday qeybo ka mida waddankooda. Bayaanka waxaa lagu yidhi dowladda Kuwait waxay si weyn u dhaleecaynaysaa weerarka lagu qaaday maxadada korontada, taasi oo keenta, baa layidhi, dhibaatooyin ay soo gaaraan matooradii dabka dhalinayay. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay weerar cadowtooyo ah oo ay ku qaadayso dowladda Iiraan xarumaha korontada ee waddankeeda, taas oo ka dhigan ku xadgudubka madax bannaanida waddankaasi Iiraan. Hay-adda badaha ee Britain waxa ay ku dhawaaqaysaa in hadda ay jiraan shil maanta ka dhacay bariga xeebaha waddanka Cumaan, iyadoo halkaasi lagu soo waramayo in weerar lagu qaaday mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee halkaasi isticmaalaya. Ciidamada waddanka Iiraan maanta waxba ma reebanayaan markaad dhinac kasta ka fiiriso, oo wadamo fara badan oo Carbeedna weeraro ayay la kulmeen. Duqeynta cirka ayay isku sii shareeraysaa.
Dhinacyo kala duwanna waa ay dhibaataynayaan. Marka la fiiriyo hadda, markab ganacsi ayaa lagu weeraray bariga halka loo yaqaano Cumaan, waxaana markabkaasi la sheegay in uu waday shaxnado shidaal ah, iyadoo dhibaatooyin xoogganna laga soo sheegaya inay halkaasi ay ka soo gaareen markabkaasi. Kurdistaan hadda weerar kale ayaa ka dhacay. Hase haatee aan eego markan wadanka Qatar iyo weliba wararka ka imaanaya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen in ay weerar ku qaadeen saldhigga Al Cudeyd la yidhaahdo ee ku yaala wadanka Qatar. Saldhiggaasi waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Iiraaniyiintu ay si la yaab leh halkaasi u garaaceen, iyadoo saldhiggaasi ay degan yihiin ciidamada dalka Maraykanka sida ay tilmaameen. Isla sidoo kale saldhigga la yidhaahdo Altanfi ee ku yaala gudaha wadanka Syria oo Maraykanku ay isticmaalaan ayaa ciidamada Iiraaniyiintu waxa ay ku dhawaaqeen sidoo kale maanta in ay aada u garaaceen. Dowladda Syria il military oo ka tirsan waa ay diida arrintaasi in saldhigga Alnetfi la garaacay ee ku yaala koonfurta fog, ee koonfur bari halka fog baa layidhi gobolka Xims, in aanay wax weerara la kulmin kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday in ay duqeymo istabajooga ay la kulmeen. Dowladda Syria ee Axmed Sharac uu hogaamiye waxay isku dayeysaa dhacdaas inay qariso, laakiin xaaladdu aad ayay u adag tahay. Dhinaca kale, isha Syria waxa ay sidoo kale leedahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo military oo ka soconaya saldhiggaasi la yidhaahdo Altanfi. Dhinaca kale, militariga Maraykanka ayaa goor hore lagu soo warinayaa in ay ciidamo badan ka saareen saldhiggaasi bartamihii bishii February aynu kasoo gudubnay, markii dagaaladu ay halkaasi ka bilaabmayeen. Maanta xarumihii tamarta ee wadamada Carabta waxbaa ka socda. Dhinaca Kuwait aad bay arintaasi maanta u garaaceen baa layidhi ciidamada Iiraaniyiinta goobaha korontada iyo weliba halka biyaha macaan lagu sifeeyo. Maxadada ugu xoogan baa layidhi in ay maanta la kulmeen duqeyn aada u xoogan oo ciidamada Iiraaniyiintu ay ku dhaqaaqeen. Dhinaca Iiraan haddii aan soo eegana, waxaa la leeyahay qof dumara iyo weliba caruur ayaa ku dhintay weerar Maraykanku ay ka geysteen koonfurta wadanka Iiraan. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa ku waramaysa dhimashada haweeney iyo caruur yar kadib markii Maraykanku ay weerar ku qaadeen magaalada loo yaqaano Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta wadanka Lubnaan, kadib markii duqeymaha Maraykanku ay noqdeen kuwo aada u xoogan oo ciidamada CENTCOM ay bilaabeen inay aada u xoojiyaan. Dhinaca kale, wakaaladdu waxay tilmaamaysaa in weerarada Maraykanku intii ay socdeen qiyaasaadka dhimashadu ay gaareen gudaha wadanka Iiraan 38 qof, halka dhaawacana 400 oo qof uu kor u dhaafay, iyadoo lagu taraya baa layidhi saddex dhimasho ah oo goor dhoweyd dhacday, ilaa iyo 18 sanona, ilaa iyo sideed iyo qof 18 jirana goor dhoweyd la dhaawacay oo u geeriyooda aan idhaahde, halka qof 22 sano jirana lagu soo waramayo in dhimashadiisu ay soo gaartay. Sidoo kale waxaa habeenkii xal ahaa la burburiyey mid ka mid a buundooyinka ugu weyn ee wadankaasi Iiraan ku yaala, sida ay ku warameenba ciidamada Maraykanka iyo gudaha wadanka Iiraan. Dhinaca kale ee gobolka Kurdistan waxaa lagu soo waramayaa in sideed qofood hadda ay ku geeriyoodeen, waa Ciraaqe, oo duqeymaha la kulmay, islamarkaana tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii la weeraray halka loo yaqaano Xisbul Kadixi oo Kurdistaan ah oo Iiraaniyiintu ay degan yihiin, gaar ahaan goobta loo yaqaano Sulaymaaniya oo ku taala bariga gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq, xilli xiisaduhu ay aada u sii kordhayaan sida wararkaasi ay tilmaamayaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxba ma reebanayaan sidaan hore idinku sheegay. War degdeg oo hadda soo dhacaya waxa uu tilmaamayaa in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee yaalay iyo kuwa shidaalka siiya saldhigga Al Asraq ee ku yaala wadanka Urdun in weerar uu la kulmay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ku dhawaaqeen in gantaalo iyo diyaarado iswada ay waxyeelo ku gaarsiiyaan weerar ay ku qaadeen Diyaarado dagaal oo Maraykana iyo kuwa diyaaradaha dagaalka hawada sare shidaalka ku siiya oo Maraykanka uu leeyahay oo yaallay mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee wadankaasi Urdun. Dhinaca kale, ciidamada wadanka Baxrayn waxa ay ku dhawaaqayaan inay ka hortagayaan nidaamyadooda difaaca hawada iyo gantaalaha diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo ilaa iyo xalay, bay yidhaahdeen, duqeymo aada u xoogan halkaasi ku hayay, sida doodooda ay u dhigayaan iyo wararka soo baxaya. Wakaaladda wararka Iiraanna waxay ku waramaysaa dhimashada sideed qof kadib markii weerar uu ku qaaday Maraykanka, islamarkaana uu burburiyey halka ee loo yaqaano dekada Dashbahar. 20 qof ayay dhaawaca ku sheegeen halkaasi ka dhashay. Weerarka ayaa dhacay subaxnimadii saaka ahaa, sida ay doodooda hadalka u dhigeen. Isla wararkaasi haddii aan sii eego iyo xogaha kale ee imanaya ee dhinaca siyaasadda, khiyaarta ay nala socota ay la xiriirana, waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqay in waxyeelayn kasta iyo weliba weji xumeyn kasta oo lagu hayo oo dhinaca siyaasadda ah ragga diblomaasiyadda faylasheeda haya ay ka dhigan tahay weerar lagu hayo wadanka Iiraan. Xubin sare oo ka tirsan majmaca golaha danaha qaranka la yidhaahdo oo la yidhaahdo Maxamed Rida Bohnaar ayaa ku baaqay in dhammaan awoodaha siyaasadda iyo bulshadu ay garab istaagaan waxa uu ku tilmaamay ragga daacadda u ah qaranka, isagoo ka digay aflagaadii dhaleecaynta joogtada ah inay niyadjab abuurayso, mas-uuliyiintaasina ay qalad weyn ku tahay in la weeraro. Ninkan ayaa waxa uu sheegay ragga diblomaasiyaddu inay ka kooban yihiin diblomaasiyiin u hoggaansan dadaalada siyaasadeed, kuwa difaaca qaranka u jooga iyo muwaadiniin u taagan ilaalinta dhulka madax banaanidiisa, sidaasi darteedna aan la aqbali karin eedaha gudaha ka imanaya xilliga wadankan uu qalalaaso xoogan ku jiro oo difaac jiritaan ay Iiraan wajahayso, sida uu yidhi. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ku tilmaamay wasiirka amuuraha dibadda ee Cabaas Araghchi iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf in ay si fiican uga warqabaan weerarada iyo dhaleecaynta uga imanaya qaar ka mida dhinacyada gudaha, waxaana uu soo jeediyey in aysan aqbali doonin tillaabooyinkaasi oo ay gadaal ka abaabulayaan, buu yidhi, dhinacyo wadankan cadow ku ah, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana doodiisa uu ku soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay oo xaalka wadanka Iiraan uu gaaray mid ka mid a meelihii ugu cuslaa taariikhda. Dhinaca kale ee war ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay dowladda Beijing inaysan aqbali karayn xaalka gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro iyo weerarada ay wajahaysa dowladda Iiraan. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe saameyn culus ayuu ku yeeshay, ayaa layidhi, dhaqaalihii guud ahaan caalamka iyo dowladihii halkaasi wada joogay. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in si deg dega loogu soo laabto miiskii wadaxaajoodka iyo is-afgaradkii horey loogu gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, sida dooda soo baxday ay u dhigayaanba dowladdaasi ee waddanka Shiinaha. Dhinaca kale ee dagaal furan oo dhiigbaxa ma noqon doonaa, baa layidhi, mid Trump wax ka bedelaya caqiidadiisa dagaalka ee ka dhanka ah waddanka Iiraan? Waa maqaal taxliili ah uu goordhow qoray telefishinka caanka ah ee Al-Jazeera. Waxaa leeyahay howlgallada dagaalka militariga ee ka dhanka ah waddanka Iiraan waxa ay galeen marxalad iyo mawjad aad u culus oo ka gudubtay dhammaan xaduudihii wax iska caabinta, iyadoo isu bedelaysa dagaal furan oo rabitaan la'aan ku dhisan, kaas oo wakhtigu uu xadidayo Trump, sida ay doodooda u dhigeen. Dhaqdhaqaaqa Washington waxa uu ku saabsan yahay in nabadda ay ku gaarto awood xooggan si loo dhammeeyo dhammaan handadaadaha iyo weliba cagajuglaynta marinka Hormus ee dowladda Iiraan ay ku hayso, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wajahaya, baa layidhi, dowladda Iiraan inay la qaadanayso xisaabaad siyaasadeed, kuwa sirdoon, kuwa aragtida warbaahinta iyo kuwa dagaal oo dhammaystiran oo xaaladda mustaqbalka aan la saadaali karin. Waryaha telefishinka Al-Jazeera ee Washington ka soo warrama, Maxamed Al Axmed, waxa uu leeyahay waaqica dagaalka ee Washington iyo goobaha miidaanka loo yaqaano ama fagaaraha dagaalka waxa ay ku riixaysaa, buu yidhi, inay waqti badan ay ku dhammayso, taas oo Maraykanku ilaa iyo habeenkii xalay oo markii lixaad oo wado weeraro Si istraatiiji ah u abuuraya dhiigbax uu doonayo in uu ku sameeyo ciidamada waddanka Iiraan, laakiin Iiraan waxay u muuqataa inaan hadda waxba loogu oolin. Soo dhawaada khiyaarta inala socota, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeenna xiga ayaan ku eegi doonaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, nabaadiino.